Waxaa shalay ilaa iyo xalay sii xoogaystay dadaalada caalamiga ee lagu jiro sidii loo heli lahaa xabajoojin kale oo ka hirgasha marinka Gaza, xilli ay weli ciidamada Israa'iil ay sii wadaan duqeymaha ay sidoo kale dagaalka culus ay ka wadaan Gaza. Ilawareedyo ayaa wakaaladda wararka FBA u sheegay in Xamaas ay dib u eegis ku samaynayso qorshe loo soo bandhigay oo Gaza lagu hirgelinayo xabajoojin 6 toddobaada. Soo jeedintaasi ayaa ka soo baxday wadahadallo maalmahanba ka socday magaalada Baariis oo xal loogu raadinayay qaboojinta dagaalka Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Dhanka kale, waxaa kasii daraysa xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta marinka Gaza, gaar ahaan dadka rayidka ah oo hay-adaha gargaarka maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ay ka digeen inay dadku qarkay u saaran yihiin inay macluul ay u baaba'aan. Agaasimaha xaaladaha degdega ee laanta caafimaadka adduunka, Michael Ryan, ayaa sheegay in muddada ay wadahadallada ka socdaan magaalada Baariis ay dadka Gaza ay gaajo uga dhimanayaan sababo la xiriira go'doonka Israa'iil ay gelisay gargaarka bini'aadanimo ee geli jiray Gaza. Wadahadallada ka socda Baariis waxaa horboodaya Qatar, Masar, Maraykanka iyo Faransiiska. Xabajoojintan ayaa Israa'iil ay ku dalbatay in laga sii daayo dhammaan lahaystayaasha soo haray ee gacanta ugu jira Xamaasa, halka Xamaas ay dhankeeda ay dalbanayso in loo soo daayo maxaabiist Falastiiniyiina, sidoo kalena xabajoojinta laga dhigo mid toosa, Israa'iilna ay kala baxdo ciidankeeda guud ahaan marinka Gaza. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.